Hooyaday waa old fashion ay ahayd. Hooyadii waa la adoonsan jira. Aabahay weyse u shubi jirtay, shukumaanay musqusha geyn jirtay, 6da aroornimay macnaha beer ay fayl u geli jirtay.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Waxaa la dhahaa dumarka adduunka maxay ugu jeceliya Sharma u fiirso. Gabdhaha waxaa ka wadaa way og yihiin, laakiin ha soo qoraan, waa kugu raacsiisanahay. Hadday diidaanna macnaha denial ay ku jiraan. Oo hadda riyooyinka aan sheegayno waa dafiraad. Adduunka dumarka waxay ugu jecel yihiin inay runta ogaadaan. Adduunka waxay u jecel yihiin in xaqiiqda ay ogaadaan.
Ka ogaadaan.
Xaqiiqdan haddii miiska loo soo saaro, waxaa soo degdegaya malagiyaa soo degdegaya. Ha, marka waagii hore ani waxaan u malayn jiray waxay iska yeelyeelayaan inay tahay. Marka ani wax badan hadda waa qariyaa. Si daacada dadka saaxiibadii u yaqaanaan, dadka waxaa ah dhiirashada badan, runtana macnaha miiska saara. Laakiin haddaa ogahay qofkan in wadna garaaciisa iyo asagoo meligiisii la gaaray kasoo iska qoran tahay, laakiin qofka haddii pressurekiisa waana ilaaliyaa, xataa haddii la weydiiyo intaa wax qarin kara waa qariyaa.
Gabar oo reerkoodii kaaga soo tagtay oo dee xaas ku noqotay ama jaceyl ku siisay, farxad ku siisay, guri kula joogto, maxaa diidaya, Faysalow, in sida boqoradda camal loo sooro?
Waxba ma diidayaan. Macnaha waa waxyaalaha ay dhahaan tii happy wife happy life ay ku lifaaqan tahay. Waxaan marka hore dumarka, okay, raggu miyay isbedeleen? Dhaqamo raggii hore lagu aqoonin ma leeyihiin? Haa. Laakiin ninku mar kasta waa rational. Maxaa ka wadaa? Wax kasta, tilaabo kastuu qaadaya, xataa haddee taa wax casri ah, wuxuu ku jimaynayaa waxaan wax kuu soconaya ama dad aad ula hortegi kartid ma jiraan. Xoogana meesha haraa inaan ragga kala saaro. Waxaa jira waxa la dhaho nin iyo nin rag ahaa la raacsiiya. Qur-aanka macaa ninka caadi u magacaabaa, marka ninka ragga u magacaabayana magac gooniyu leeyahay, ama haddaa sii iftiimiyo rijaal ayaa lagu dhawaaqaa. Marka nin rag ah ma la imaanayo waxyaala maala yacni iyo cadiifad ku dhisan iyo sidaanaa rabaa iyo sidaa laiguma soo korinin iyo sheeko ah ma la imaanayo. Sidaan waa xisaabo ku socdaa, shan shan lagu dhufto 25 waaye, waxba cabiro ku socdaa ma ahan. Marka may jiraan rag macnaha riyooyinka dumarka oo kale qaarkood aaminsan? Haa, way jiraan, laakiin ma u badna, ma u badna. Marka waxaa ka wadaa gabadhaa dhehaysa waxay dhahaan princess treatment, macnaha iila dhaqan sidii boqoradii. Dumarku waxaa la dhahaa sharafta way ku dhashaan. Okay, way ku dhashaan dumarka sharafta iyo qiimaha, wayba ku dhashaan, buurkooday kala soo baxaan. Waxyaalo badanaa ka qaada, marka ma raba inaan dul maro. Marka waxyaalo badanaa ka qaada ninka ragga, laakiin sharaftiisa.
Maxaa u diidaya inaad dulmarto waxyaaba dadka ogaadaan?
Waxyaalaha ka qaada waxaa ka mid ah gabadhu inay madaxa ku socoto, manaa sharafteeda disho. Waxaa ka mid ah da'daa ka mid a, macnaha sharaftu iyo dumarka da'dooda way isku xiran yihiin. Waxaa ka mid ah qofkan habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa. Ninka raggaa sharaftiisa uurkoodiis kalama soo baxa, asaa dhisa, asaa dhisa, wuu xoogsadaa, wuu qasbadaa, wuu qasbadaa. Laakiin maalinba marka uu dhiso, uu dhiso, uu dhiso, ma ahan wax hoosu dhac ku yimaada maa. Marka hore zero ka bilaaba, intuu xoogsan karo uu sharaftiisa uu dhisi karo, caqligiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu meel ku gaaraya sharaftiisa. Dumarku laakiin waxa way ku dhashaan, laakiin ayaku hoos u socdaan, buurta koray ka soo bilaabaya, annagana hoosaa ka soo bilaabnaa, dhexaana isku dhaafnaa. Meeshaas waay marka meesha raba dumarkana uu iftiimiyo, meesha isku dhaafaya dhinaca kiya waaye, waa gadaalaa ka sheegi doona. Marka waxa waaye gabadhu iila dhaqan sidii boqoradii waa u qalantaa in si boqoradii lagula dhaqmo.
Waana u dhalatayba oo qiimahaada waa leedahay, laakiin waxa waaye waa markii ay wax kaa soo noqonayaan halkaas meel waaye. Aniga marka jiirada u fadhiyo waa halkaas meel.
Okay, way waa tagi doonaa. Gabdhaha aad bay u jecel yihiin raggii hore. Inta badan markay meelaha la isugu yimaado waxay u dhahayaan raggii hore rag ka wanaagsan ma lahan. Marka cilladda ma dhalinyarada hadda jirtaa mise raggii hore wax aan la ogeynay samey jireen? Maxay tahay?
Wallaahi mahmaaha laga sameeyey macaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri, gabdhoona way ku darsadaa, dumarna waa dumarkii hore. Laakiin anigu taas maamaadaas ma arkinin weli, xag jir ma ihi, laakiin anigu ma arkinin. Laakiin haddii rag raggii hore ay yihiin, ani waa ogolaa dumarna waa dumarkii hore in la dhaho, oo taas maaragtay ma ku qabsanayo. Marka yes, waxa isbedelay keliya waxaa waaye oo aniga ogahay qaybta ragga inaan kala duwannahay go'aamaday qaadan jireen aabayaasheen, awowayaasheen, annaga sidaa u fikerino, wacyiga maanta jira. Laakiin raggu weli waxay taagan yihiin sidaa daata ku sheegay. Waxaa la isku haysta waxaa waaye ani iila dhaqan sidii aabbaha hooyada ula dhaqmi jiray ila dhaqan, laakiin ani ma rabo inaan kuula dhaqmo sidii hooyaday ee aabbahay ula dhaqmi jirtay. Okay, hooyaday waa old fashion ay ahayd, hooyaday waa la adoonsan jira, aabahay weyse u shubi jirtay, shukumaanay musqusha geyn jirtay, 6da aroornimay macnaha beer ay fayl u geli jirtay. Intii xasuusta waa ku farxi jira ani dhaqamada noocaasa marka arko, laakiin maanta waa dhaqamo sii baaba'aya waaye. Waayahay, haddaada ogoleyn inaa beer 6da aroornimo, sababta beerka waa la dhamaysta, intii ogaa og, waxa waaye intaa ogeyna ma oga. Haddaada ogolay 6da aroornimo maalintii jimcaha ah, hameenkii waxa waaye jimciyology, geemo maa dhacay, casharo badanaa dhigay. Haddii aniga subaxi jimcaha si aan khudbada u dhegeysto aan aniga beer fayl 6da aroornimo loo geli karinin, sidee anigana sidii aabbaha kugu dhaqmaa? Marka aan kugu adkaystaa oo kugu dulqaataa oo aan kuu soo dhoweeyaa oo kuu sooraa. Faysal, xalka muxuu yahay imaanaysa? Marka xalka waxaa waaye laba mid. Waxaa la dhahaa laba farasfuul futada kugu dilaacda, ama ninkii laba bakayla ceyriya midna ma qabto. Laba bakayla hadda haday meel mus ama mus waa koraa kula aaday ama luuq ay kasoo boodaan, bakaylaha ninkii cunaa cunay aad u hili macaya, waxaa la dhahaa sagaaradoo kale waaye. Hal xaba haddaa ceyrisid, hubaal haddii orod dheeraysid waa qabane, laakiin labadooda ceyrin haddaa dhahdid waxa waaye laba dhinac waa. Marka waxaa ka wada xalku muxuu yahay? Ama hooyo iyo aabboo kale aan u dhaqanno, hooyo iyo aabboo kale u dhaqanno, oo anigana aan dhabarka kuu xirto, aan kuu xamaalo, oo aan saqda dhexe kuu soo jeedo, oo aan col dartaa maarata dagaal u galo, oo dad badan dartaa ula kala dhinto. Adigana maxaa la dhahay 6da aroornimo beer, maxaa la dhahay, ii sheeg, fayl u gal, ama haddaa calooley jeclaa kirsho mirish fayl u gal. Ay aheen soo ma ahan sheekadan ah aniga miya addoonsanaya, anigana aan ku dhahay hadda miya addoonsanaysa? Marka 50-gaada tuuro, ijaarka haf bixi. Ha, cuntada maalintaada karsaani, maalinteeda karsana, 50-50. Nadaafadda noo kala qaybi, noo kala qaybi, ha, noo kala qaybi. Ma waxba maba diidaya. Markaas ma rabta inaa is adkeeyo oo sheekada rag badan oo dhiikarka ugu dhacay iyo oo bidaarta waagi hore waxaa la yidhi meesha dhoo ku darsanaya, raalli ahaada inta bidaarta leh. Waagi hore waxaa la yidhi horay ay geli jirtay ama gadaal, labadaas noocaa jirta. Laakiin Yurub u fiirsa sharmarka, wax laga yaabaa inaad waxyaalo badan u fiirsan. Stresska dumarka ragga ay ku rideen hal dhinacay ka geleen, hal dhinac, ama bidixay geleen ama midig, hore iyo gadaal ma ahanba.
Macnaa geeskan bidaarka.
Ha, may, hal dhinac salaxaha, hal dhinac basi geli, ama bidix ama midig.
Ma laga yaabaa de qofka inuu sakiin ku jirto isaga?
Taas macquul waaye, laakiin markay bidaar tahay waa mid ani igu cusub oo 20kii sano ugu dambeysay aan daraasinaya. Wallahi stresskaas dumarkaa geliyay nin gees macnaha ii sheeg bidaar kula haddaa aragtid. Marka taas ma yeelayo aniga. Ama waxaa noqonaynaa hooyo aabe siday u dhaqmi jireen, ama waxaa u dhaqmaynaa noloshan moderate-ka aa rabtid, casriga ah, casriga noo wada dhaqamayo ha.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.